Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan marka hore tacsiya u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, Ex Control Afgooye, taasoo cadowga ummadda Soomaaliyeed uu ku gumaaday arday badan oo jaamacada u socday iyo dad ku mashquulsanaa aroortii u soo kalaaxay risiqoodii inay carruurtooda raashin u doontaan aroortii meesha isugu yimi. Dhacdadaasi waxay dhacday saaka 7:15. Kadibna waxaa boliisku soo gaaray isla goobtii 10 daqiiqa kadib. Annakuna waxaanu nimi 8dii oo waxla. Geerida halkaa ka dhacday iyo baaxadda ay leekayd iyo shirqoolku intuu leekaa iyo ciidamadu si ay isu hor istaageen, xaalad cakiran oo adag bay ahayd oo aad u fool xun, una baahnayd in la fiiriyo. Kadib waxaa noo yimid duqa magaalada oo isagu aan naga dambeeyey muddo. Tirada markaa la sheegi karay ma suuragal ma ahayn wakhtiga iyo xaaladda lagu jiro in la sheego. Waa garan kartaa meel in ka badan 70 qofood ay ku dhinteen in la yidhaaho muxuu ahay inta saacaddiiba lasoo istaago intaasaa dhimatay. Markaa waxaanu islahayn wakhtiga saxa ah ee la sheegi karo ee ummadda Soomaaliyeed loo sheegi karo waxaa xaqaa'iqa jira ayaanu la sugaynaa nugu saabsanay, taasoo wakhtigeedii galabta markaanu soo eegnay, cusbitaalladii soo tirinay, meel walba aanu soo eegnay. Aan rabo inaan u sheego tirada saxda ah ee dadku doonayey: 79 qof ayaa ku dhintay ilaa saaka ilaa hadeer. Waana dhici kartaa qof iyo laba iyo saddex iyo afar bayna kusii darsamaan, maxaa yeelay dad badan oo dhaawacaa jira. Dhaawacuna 100 iyo xoogaa buu ahaa. Waanu soo kormeernay, waanu soo booqannay. Golaha wasiirada oo guddi loo saaray oo anigu aan ka mid ahaa, duqa magaaladuna ka mid ahaa, ayaa soo kormeeray. Ciidamada booliiska oo meesha ka shaqaynayey iyo kuwii kontaroolka joogay iyo arday jaamacadda u socotay oo meesha maraysa, laba basaarayd iyo ummad badan ayaa meeshaa saaka ku halaagansantay oo cadowga ugu talagalay. Waa u tacsiyadaynaynaa dalka iyo dadkaba. Waxaanu leenahay mar labaad Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyaga naftooda ay kaga dhinteen saraakiil iyo saraakiil xigeen meesha shaqada ka joogteen, iyagana iyo xaasaskoodana tacsi baan u dirayaa. Waxayna u diideen baabuurkaasi inuu magaalada soo dhex galo. Waa garan karta dadka Xamar yaqaanaa kontaroolka Afgooye meeshu ku yaallo. Marka sidaasaan rabaa dadka inaan ugu bayaaniyo inaan yacni wakhtiga munaasabka ah ee la sheegi karo waxaa gaaray iyo khasaaraha intu leekaa inayan qaadan karin hal saac gudahood meel intaa in leeg iyo musawirada aad aragteen dhulka baaxaddiisu intay leeg tahay inaan lagu sheegi karin isla daqiiqado aan lagu sheegi karin. Intaasaan raba inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed ugana wada tacsiyadeeyo. Intay dhimatayna Allah u naxariisto.